Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal deg deg ah ayaa socda. Ciidamada Puntland ayaa hadda u gudbay dhinaca Galmudug. Maleeshiyaad Puntland ay halkaa ku abuurtay ayaa bililiqaystay oo dhacay hubkii Xamar laga keenay. Laba diyaaradood ayaa maanta Gaalkacyo laga dejiyey. Labadii diyaaradood hubkii saarnaa.
Waxaa la wareegay maleeshiyaad beeleedkii ay dowladda Puntland ay ku samaysay duleedka Gaalkacyo.
Duleedka Gaalkacyo ay ku samaysay.
Haa, waxaana si toosa heshiis u wada dhex mara Gaalkacyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda.
Haddaba jaalayaal, xaaladdu waa karkar. Taleefanno fara badan baan dirsannay, xog fara badan baan ognahay. Xaalka Gaalkacyo ayaan rabnaa inaan kuu kala dhigdhigno. Hubka gacanta u galay maleeshiyaadkii ay Puntland ku dhex abuurtay dhinaca Galmudug ya.
Noocyadu ahaa.
Noocyada uu ahaa.
Tirsigiisa.
Iyo tirsigiisa iyo xaaladda iminka. Xabad baa socota, xabad baa socota, dhinaca Galmudug bay ka socotaa. Puntland ciidamo fara badan bay soo didhay. Xaalku waa adagta, xaaladdu aad bay u adagta. Dhaawacyaa jira, dhimashaa jira, xaaladdu sidaa moodaysaan maaha. Haddaba qanimadan Gaalkacyo ka dhacday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan isla eegno aniga iyo Farxaan. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan leegareeyo, qof kasta ha sheergareeyo, gacanta ha la saaro. Haddaad sheerta ka wahsanaysaanna noo leegareeyo, leegtaa muhiim noo ah.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, Farxaan.
Mawd waa dhowa. Horta sida wax u dhaceen baan kuu sheegaya.
Sida ay wax u dhaceen Ii kala dhigdhig.
baan kuu sheegaya. Ayaana way maleeshiyaad waa tii ay dabceen kooxdan Xasan Sheikh Inay ku abuuraan Puntland, ku abuuraan Dhexdeeda.
inay ku abuurtaan. Puntland. Dhexdeeda.
Haa.
Waa isla ogey, waa gar.
Maleeshiyaadkaas dowladda Puntland waa hareeraysa.
Waa hareeraysa.
Haa.
Macnaha meel kooban bay gelisay.
Meel kooban bay gelisay. Irid ay ka baxaan ama ay saameyn kaga yeeshaan waa yeelan weyn. Dowladda Puntland waxayba samaysay saameyn sii weyn marka.
Mid sii weyn bay samaysay.
Haa, dhanka koonfureed Bay u gudubta.
bay u gudubtay.
Maleeshiyaad bay ka dhex samaysay.
Sidii dowladda.
Sida dowladda
ay Puntland ooga dhex samaysteen.
Uga dhex samaysay. Bay toodii way koobtatay, kuwooda waxba ma ahayn.
Haye, maleeshiyaad halis ah.
Maleeshiyaad halis ah oo xaafadahoodii iyo guryahoodii jooga bay mushaar siisa. Waxay dhaheen wixii dhaqdhaqaaq ah oo ka imaanaya Xamar oo Garguurta iyo kooxdiisa ka imaanaya Nooqa qabtay, nagu simay dheheen.
nooqa qabta. Mushaarkiinana qaata.
Mushaarkiinana qaata.
Ciidamo Puntland taabacsan baa.
Waa ciidamo Puntland taabac, iyaguna ma oga.
Waryaa.
Ma oga.
Waryaa, laba dowladood baa meesha isgalay show.
Maya, tanaa dowladda.
Sug sug. Waa yahaye. Ilaa dowladduna Labadooda yaa guulaystay macnaha?
Warkaan kuu dhameeyo.
Ilaa qoladaana waxbay abuurteen, qoladaana waxbay abuurteen.
Aan kuu sheega marka. Maleeshiyaad baa la kala sameeyey.
Baa la kala sameeyey.
Puntland dhexdeeda maleeshiyaad bay ka samaysata kooxdan. Waqtigu ka dhammaaday. Puntlandna waa dowlad sharci leh. Dowlad sharcigu ka dhammaaday iyo dowlad sharcigana dowlad sharciga laha adag oo mowqifkeedu adag yahay.
Oo rajo leh.
Oo rajo leh.
Dadka u shaqeeyanaya rajo leeyihiin.
Ay rajo leeyihiin. Tii ay ka sameeyeen waa xero koomba oo lasoo koobo dhinac kasta.
Waa lasoo koobo.
Ha, waa la ilaaliyay.
Haye, tii Puntland ay samaysteen.
Tii Puntland ay samaysay waa cadaray dhigeen maanta.
Ma nimankii guusha soo hooyey?
Waa nimanka guusha soo hoyey, hubka qanimaystay oo la wareegay.
Labadii diyaaradood.
Dhegayso. Markaasay waxay sameeyeen kooxdii duulaha soo qaaday. Ciidamadii Puntland iyo ayagaa shab isiiyey.
Shab.
Shab. Hadda xabaddu waa socotaa.
Oo dhinaca Galmudug u gudbay.
oo Dhinaca Galmudug.
Waxay taageerayaan marka maleeshiyaadkooda ilaashanayaan.
Maleeshiyaadkooda ilaalsanayaan, haa, inaa hubkii laga qaaday ay qanimaysteen.
Sanduuqyada iyo hubkana inay kasoo gudbiyaan bay rabaan.
Hubka keena waa laga gadayaa, lacag kaashaa la siinaya. Sidaan nimankaan waa shaqaale, hubka waa kasoo soo gudbinaya, dowladda ku wareejinaya.
Ayagana lacag baa la siinaya.
Lacag bay ka dhargayaan.
Si ay wax kale usoo qabtaan.
Si ay wax kaloo soo qabtaan.
Wariyaa.
Marka waxaa isku geli weyday kooxdii sabri meeshii ay malaynayeen inay hubka dhigtaan oo ka dagaalamaan oo waxeeyaan baaba ayaga lala diray. Waa guul inaba caadi ayna Puntland usoo hoyatay.
Waa guul aan la dhayalsan karin.
La dhayalsan karin.
Puntland taariikh bay maanta samaysay.
Taariikh weyn bay samaysay maanta.
Warna adeero.
Oo Ruush
Oo hadda dhow bay sameeyeene. Kuwii ay Xasan iyo Xamse ay ku samaysteen, caadaqaatayaasha Puntland ay ku dhex samaysteen, maxay qabteen? Iskuma gudbi karnay leeyihin.
Laga qaad, iskumana gudbi karaan.
Gurmad ma samayn karnay leeyihin.
Gurmadna ma samayn karaan, dhaqdhaqaaq ma hal xabo ma samayn karaan. Ciidan basa waa halkii
Ayagii bay baxayaan oo waxay leeyihiin na badbaadiyay leeyihiin ayagii.
Ayagii leeyihiin na badbaadiye.
Inay wax u taraan oo meel
Inay wax u taraan iska badaan, iyo inay wax u qabtaan, iyo inay wax u cinqalaabaan. Hadda badbaadi taagan yihiin, yaana badbaadi ayaga macna dowladda hadda isku dhiibeen qaarkood.
Lafaha
Dowladda Puntland isku dhiibeen.
Nimankaanuna isla markiiba.
Isla markiiba intay howlgaleen oo isla markiiba gaadiidkii iyo ilaa ay way ogaayeen kama shakisanayna moogtahay. Waxay dhaheen gaadiidkaana wadnaa koow soo dejiye, diyaaradii kusoo dejiye, hubka kusoo gureen. Hadda Puntland baa loo wareejinayaa, adinka inuu dhex marayaa. Ilaa Puntland iyo maleeshiyaadka loo qaba iyo maleeshiyaadkan kuwa loo qaba hadda maleeshiyaad caadi ahoo Puntland la leeyahay, kuwa kalaa jira Puntland dhexdeeda. Kuwa mataqaanaa maleeshiyaadka ahoo caloosho shaqaystayaalka u shaqaynayay Iyo kuwa iska dhigay in caloosha u shaqaysiyaal yihiin oo sir wataa jiray.
Ha, oo ayaguna ka dhex shaqaynaya.
Oo ayagoo ka dhex shaqaynaya.
Waryaa, Puntland waa sirdoon badan.
Waa sirdoon badanta, caadi maaha.
Sideedaba anigu Puntland gacan baan u taagay.
Kow.
Haddiiba ay dhinaca Galmudug ka kalluumaysanayso Oo hubkii Xamar iyo labadii diyaaradood oo maanta Muqdisho laga keenay.
Ka kalluumaysanayso. Xamar bay ka kalluumaysanaysaa. Oo maanta. Oo hubka casriga ahaa.
Hubka casrigaa waday, shaamashuutarada, dashiikayaasha diiradda leh, faalalka leh, Bombooyinka.
Shaamashuutarada. Faalalka. Inaba caadiya, bumbooyinka. Ha, bastooladaha.
Bistooladaha.
Wax la arko, wax la maqlay maaha.
Wixii horta Puntland Wixii horta Puntland ma la wareegtay?
Samanada kaaga daran. Wixiiba maleeshiyaadkii Puntland waa la wareegtay. Maleeshiyaadkii la caysanaya soo galay. Ciidamadii Puntland baa halkan jirac ku yidhi. Ciidamada Puntland waxaa lagu yidhi waa kuwii Calmiskaad, waxaa loo yaqaana la kobri, sida kobraha kuwa u booda. Hadda waxaan sii sheegayaa in xabadii ay gashay, hadda meel lagu gabado dambe male, waa la iskala baxa wadankii.
Fiiri.
Waa lasii baxsanaya.
Dadku waxay isweydiinayaan horta dhimashaa jira.
Dhimasha waa jirtaa, dhaawac labadaba.
Ilaa Dhaawacna waa jiraan. Wixiina lama ogaan karo.
Waa kulusha.
Xabadduna waa socotaa. Laakiin maxaa la ogaan karaa? Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay laba baabuur oo hub ah inay oo maaragtay laba diyaaradood lagu kala keenay.
oo hub ah In dowladda Puntland la wareegtay iyo maleeshiyaadkeedii.
inay dowladda Puntland iyo maleeshiyaadkeedii ay la wareegeen.
Aad iyo aad.
Baa ilaa iyo hadda Haa, xaqiiqa ah oo aan xogteeda haynaa.
xaqiiqa. Waa gar.
Dhimasha waa jidhaa.
Waa saas.
Mase hubno inta ay tahay.
Waayahay. Marka Mawlido, su-aal baan ku weydiinaya. Dagaalka maanta hadda bilowday iyo hubkan hadda iyo dhaqdhaqaaqa miyuu istaaga maranaysa soo soconaya?
Su u bilowday weeye.
Suu u bilowdayba.
War looma bilaabo dee, Puntland waxba looma bilaabo.
Oo waxbaad leedahay ayadaaba farci dila ku taagnay.
Rasaastii haddii la wari maxay u soo noqonayaanba?
Ayaay, waa sii soco.
Dhinaca Galmudug xabaddu ma ka dhacaysa? Ciidamadii Puntland ma gudbeenoo daanta Galmudug ma u gudbeen?
Koonfurta, haa.
Maxay la soo noqonayaan dee?
Inay xoreeyaan wey waddanka.
Waddanka inay qabtaan wey.
Waa runta, aad iyo aad.
Shacabka Puntlandna waa soo Jubbaland, qoladan ii sheeg Galmudug waa soo dhaweeyey.
Galmudug. Waaba soo dhaweeyeenba, ha. Arrinka waxay dheheen waa taageersannahay ilaa anigii Puntland bay rabeen inay soo Nabadday rabaan.
Nabad bay rabaan. Reer Gaalkacyo maxay ka wada siman yihiin?
Nabadda.
Nabadda.
Ha, nabadday ka wada siman yihiin.
Adeer, nabad bay heleen.
Nabad baa naas.
Nacaw bay heleen. Meel walba Gaalkacyo waa la isku gudbaa.
Colaaddaa marka waa diiday.
Xasan muxuu quuri la'yahay? Nabadaas yartaa baa dhibayso sideedaba, nabaddaa Baa dhibayso.
Mudug, Mudug nabadda taalla. Asiiba Gaalkacyo.
Baa dhibayso.
Maxaase ka raacay maanta?
Maanta wax weyn baa ka raacay.
Wax weyn baa ka raacay. Waxaan leedahay hadda xabaddu say u socoto u bilaabatay weeye.
Xabadaasu say u bilaabatay Weeye oo ma istaagi doonto, ma istaagi doonto.
weeye.
Waa say u Say u bilaabatay.
Ma istaagi doonto leedahay.
Nimankaasu xabadda ma bilaabin.
Taangiyadii waa taangiyadii.
ilaa la soo Taangiyaa tiriya wallaahi inaan loo BM kaa la ridaya, lama deynayo, waa la soo qabay.
BM baa dhacaya.
Xasanna waa fashilmay. Soo maanta hub cad soo lama hayo?
Oo cad ah, markhaati ah.
Oo diyaaradu keentay iyo rasaas.
Oo
Waa dagaal oogi.
Waa dagaal ooga weyn. Ha, waa la ogaa.
Dagaal ooga weyn.
Ha, waa la ogaa.
Fiiri.
Niyo waa Raaskambooni
Laba jab, fiiri, laba jab baa ku dhacay.
Haye, maxaa ku dhactay?
In hubkii la ogaaday, ma ogtahay colaada Gaalkacayo annagu ma howlanayna, Puntland baa wada soo lama lahayn? Hadda marka yaa wax ku keenay, yaa ku keenay?
Yaa hadda wax keenay?
Yaa
Waa Xasan.
Soo Xasan maaha?
Ha, hubku waa markhaati madoonta, wax la qarin kara maaha inuu dagaal oga yahay, abaabulo yahay, dadkaa nabadda joogana oo ku talagalay inay qax iyo dhibaato iyo colaado dhex marto. Horta wuu ku talagalsanaa. Laakiin Ilaahay mahadi waxaa ah hadda hubkii intii laga qabtay in lasoo bandhigo la yiri waa kukaa hubkii la rabay Puntland in lagu weeraro, annaguna waa diidnay.
Asagoo day sanduuqyuu ku jira.
Asagoo sanduuq seejar ah. Waa Seejar, ha, seejar ah.
Oo seejar. Oo rasaastii caadiga dowladda la siinaya.
Weliba waxaa lagu leeyahay maanta maruu dekada tegayay, waa hubkan dekada maraakiib baa wadaay.
Maraakiib baa waday.
Maraakiib baa waday.
Waxaana la ii sheegay aniga xog aan kuu hayaa jira.
Haye.
Waxaa la ii sheegay ninkan inuu ku diyaar garoobay ciidamo, ma garanaysaa, Xanab Buura joogay oo Galgaduud joogay oo 3000 ahaa oo u badnaa nimankan Ugaadeen iyo weliba kuwan Bakool dega iyo Raxanweyni.
iyo Raxanweyni.
Maraxaan baa soo raacay baan filaya.
Waa saas
Kaalinta saddexaad ah. Ciidankaa meesha lagu aruurayey waa loo qodbeeyey.
Kow.
Waxaa lagu yidhi howlgal baad gelaysaa.
Waa loo qudbeeyey.
Howlgal baad gelaysaa. Waxay dhaheen xaggee noo wadaan? Gaalkacyaad ka howlgalaysaan bay dhaheen.
Oo Gaalkacyaa degan.
Annaga waxay dhaheen argagixisaa naloo tababara, Puntland waanu ognahay baawarkeeda iyo awooddeenna.
Ha, kama horgeyn karno.
Ma ka hortegaynay dhaheen.
Kama hortegi karno.
Annaga weli dagaalba maanaan gelin. Dagaalka Puntlandna waa dagaal karkaray dhaheen. Culus. Marka waxay dhaheen war meel kale horta meel jilicsan ba na geeye.
Haye, wax un.
Sababtoo ah ciidanka meesha jooga nin qori qasnadiis dhameeyey ma jiro.
Oo dagaal ku
Oo dagaal ku galay de.
Ciyaal oo waxa Puntland loogu diyaar leeyahayba oo rabo in lagu weeraro ciyaal macna ma lahaana.
Saan noqon doona ma Ma suuxi doonaa? Waa ciyaalkaa meesha lagu ururiyey.
Weligood arag baa la rabaa.
Weligood baa la Hal qasna ridin.
Weligood arag. Laakiin ayaga laftigood caqli bay leeyihin, waxay dhaheen nimankii argagixisada ah oo Puntland galay oo yaryarkaa moogi oo Puntland intay xiidho funaanadaha tuutaha ay u gelin jireen, sidoodii oo kale naloo qabanayaa bay dheheen.
Waa kow.
Annaga nageeya dhinaca Shabaab, nageeya Shabaab bay ka jecel yihiin Puntland inay la dagaalaan.
Wallahi billahi taala.
Meel dambe waa rag wax garanaya.
Wax garanaya, ha.
Rag wax garanayo saasay horta leeyihiin.
Ma waxay dhaheen Puntland Shabaab inaad
Qayb ka mid a qayb ciidankaa ka mid a iyo ciidan kaloo Cadaada laga qaaday iyo ciidamo la isku dardaray baa horta Gaalkacyo la geeyey.
Kow.
Rasaasta ayagaasaa loo waday, ayagaa inta la siiyo kuwa kale oo Puntland oo xerada ku jiro oo ku go'doonsan in la siiyaa la rabaa.
Haddana mawlida war baan ku sheegaya. Ninku Puntland weerar ma ahayna, wuxuu rabaa Galmudug iyo Puntland inuu colaad dhex dhigeen.
Dee intaas war adiga Waa hadlaysaa.
Shaqadiisu waa intaa miyaa?
War asaga colaadda Puntland iyo Galmudug baa muhiim u aniyo.
Wallahi ha.
Meel la qabsada maxay tahay aniyo?
Ee meel la qabsada iyo duulaan iyo dowladda burburiyey.
Ma Puntland buu qabsan karaa?
Puntland buu burburin karaa.
May, waa og yahay dee. Reer ciidamadii Boosaaso sida loo kuwii kaloo aagga joog, waxaasoo dhan wuu ka dharagsan yahay. Marka wuxuu isleeyahay
Adigu colaada dhex dhigtay bile dadkaas dariska ah, walaalaha nabadda ku jooga. Ayagina waa diiday.
Inta
Hadda muxuu dareemayaa marka?
Hadda caawa kolley xaaladiisa waa kasoo warrami doonaa suu noqon doonaa.
Waa kasoo warrami doonaa.
Xamse Gaalkacyo waa ka Xamse ma ogta?
Waa saacada gudahood baa kasoo warrami doonaa ya. Gaalkacyo mise Laascaanood?
Laascaanood waa kasoo cararay.
Xamse kasoo cararay?
Waa kasoo cararaan ku.
Ma firdhiyaa soo caysay?
Dee maya, waa meesha marka la qabsado la galay.
Mise Fihiima?
Fihiima waa u soo Ee maya, Dhulbaantii baa ku kacay.
Fihiima usoo dhaaratay. Maxay dhaheen?
Dhulbaantii maxay u kacay? Xaal qodbadiisa Soomaaliya dhegeysan adiga.
Qodbadiisa waa dhegeystay.
Qaybta 5 sano ka bacdi.
Wuxuu 5 sano ka bacdi. Baa bajada idin siinaya.
Ma 5 sano ka bacdi? Oo 5 sano ka bacdi ma maamulaysa?
Hal sana nooshihiin.
Caa qowmin hor taagnaanaysa.
Wuxuu mataqaan saas u qabaadaa. Waa sida Xasan kusoo yiri dee. Arrinka Xasan buu Wuxuu yahay hal sanaa dhisan tihiin biyo maamul tihiin biyo.
Wuxuu yiri hal.
Halkaas sanoo maamul ku tihiin seed ku dhihi kartaan buu yiri, bajad hana la siiyo. Bajedka dowladdu.
Hal sanaa dhisantihiin Ood maamultihiin.
Ha. Oo maamul tihiin.
Awal maxaan ahayn?
Ama waxaa ahayn dad kala yaacsan oo kala maqan. Ma qaba waxay u kala maqnaayeen meelay kala jireen.
Marka xaq ba uma lihdin.
Xaq uma lihdin biyo. Ha, xaq wuxuu day waa limit biyo. Limitkii mina bixin.
Limitkii aad wax ku dalban lahaydeen Ood xaquuq ku yeelan lahaydeen.
shuruud. Xaquuq ku yeelan lahaydeen.
Goormaan buuxinaynaa?
5 sano ka bacdi. Waa laba guryo.
Waa dowladda dambe tan kasii dambaysa.
Kasii dambaysa.
Waa gubadkaan gubi doono.
Wixii kasoo bixi doona.
Haa, baad Haa, baad caanaheeda leedihi.
Gooyada dhacran doonta. Caanaheeda leedihi. Reer Puntland maxay dhahan marka? Maxay dhahan? Warkaasaan ogaaya.
Waxay ku dhaheen waxa Walaalow, mana maqli.
Diyaar buu saaray.
Annaga meeshaan na dhaaf, naga tag.
Mana dhaaf bay dhaheen.
Maya, waa ku kacaynaynaa meelaha yaay.
Gacmahay qabteen.
Sababtoo ah mideeda kale wuxuu yidhi niman yo waddankoo dhan Maya, waddankoo dhan baa abaar gaaji ka jira.
Waa jabeeyeen. Waa dhacay.
Samra, busaaraddu waa jidhaa.
Asagaa yidhi.
Busaaraddu waa jidhaa.
Ma caddaysa inay eber yihiin.
Busaarad baa jidhuu yidhi. Nimanka geel umay qalin baa umalay ninka geel baa.
Ooga martiqaad waa ka diideen.
Maya, nimanka geel.
Ha, martiqaadka waa diideen.
Adigu Adigu
Haye. Waryaa Ilaahay garamaati martiqaad muxuu yidhi? Gaajaa jidhay.
Martiqaad mideeda kale wuxuu leeyihiin soo moogid.
Maya.
Anuu naga tagnay.
Muxuu yidhi?
Qodobka ugu xun oo Dhulbaanta ka carooday oo hartigii meesha wax ka xoreeyey ay ka caroodeen iyo Daaroodkii kale mataqaan.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maxaabiista sii daayey, maxaabiista adinka iyo Somaliland waa inaad sii daysaan, weliba adinkaa u horreynayuu yidhi sii daayay.
Ilaahay baa kugu dhaashay. Ma 5 sano bajad qaata iyo maxaabiista sii daaya ma iskashaada?
Adiga fiiri.
He, muxuu
Maxaabiista sii daayey. Oday baa hadlay, ka daba hadlay, meesha joogay oo carooday.
Markii fadhiy kow.
Wuxuu yidhi mana maqlaysaa?
Malaynaya dhiigga waa ku ogaa rag.
Mana maqlaysaa buu yidhi. Xamsow, waagii horaad noo timi.
Haye.
Waxaadna tiri ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey baa oo inii
Haye, waxay idiin aasaasahaya.
Oo idiin imid baan.
Haye, intii dowladu jidhayba.
Intii dowladu jidhay.
Ma tii kacaanki?
Tii kacaan kii ugu horreeyo idiin imid baan ilmaamay.
Kow, adduunkaba.
Bahna waa islaamna.
Haye.
Nin Daaroodana waa ah.
Haye.
Maradaa iga dhacday, marada ii ceshi.
Maxaa lagu yidhi?
Maxaanu kugu celinaa baa le, waa tiriibkii.
Waa tribka hore.
Ha.
Kow.
Maxaanu kugu celinaa?
Haye.
Ilmaa riyaalow, Isaaqii aad maxaabiis ahaanta u haysteen 25 ka mida ii sii daayey.
Sii daaya. 25 xubnood. Ii sii daayey.
Ha, ka mida Ii sii daayey.
Kow.
25kii waa loo sii daayey.
Oo waa yeeleen.
Waa yeeleen.
Xilligaa Fihima waa jooga.
Wax dambe oo ayaga loo sii daayey iyo 25kaa shan aan ku bedelanay xataa ma jirto. Adigu ra'iisul wasaarihii baa lagu sahayey.
Adigu 25ka markii lagu sahayey, ma wuu hal qof oo kale soo daayay?
Maya, mar kaluu soo noqda.
Ma mar kaluu soo noqdo?
Mar kaluu soo noqda. Wuxuu yidhi ilmaariyaalow, 25 kale igu sahaya.
Shan labaatan Haye. Isiiya. Ogaa, halkaas mushaar baa
25ka markuu qaato, Tariib labaad buu soo laabanaya. Heshiis baa waxaa lagu gaaray. Xamsow, markii aad laabatid 25 ba 25 kusoo qaad.
Marka 25 keentada. Maya. Marka muxuu qaadanaya marka bajar?
War adiga ceel ma arki jid?
Haa, waa ceel.
Maxaa lagu dhurtaa?
Garaafo muqaraf.
Tabuug ma la gelin jiray?
Tayuub, ceel baraagta waa tayuub.
Tayuub soo ceelasha lama Wadaan soo lama gelin.
Ama wadaan sida loo yaqaan. Haa.
Soo inta wadaanta lagu tuuro, soo biyo laguma soo qaado?
Laguma soo qaado.
Soo laguma shubto?
Haa, tiriib kasta asagu mar 25 wato.
Xasan baa wadaan ka dhigtay iyo Isaaq.
Wuxuu wadaan baa.
Wadaantaas waxaa lagu dhammaynayaa maxaabiistaa meesha meesha ku jiro.
Maxaabiista meesha Kow, ma fahmin marka.
Adiga 25 hadda marka ma la siiyey haadhe?
Ayaanta hore.
Ayaanta hore ma la siiyey?
Waxay dhashay 25.
Haddana 25 kaluu doonayaa. Tiriibka dambana 2 bilood kadib waa ka Xamsi 25 maariyaa.
Ukaa 25.
Bahna waana.
25 hore mahe, 25 ma uu qaga qaad.
Adiga 25 kaluu hadda doonayaa inay fahantiin isku.
Katanka carariyeyba carar haddii.
Hadda diide fahme.
Waa fahmeen.
Waa fahmeen.
25-kii hore ma ogi, 25 dambe naga dhadhaminaysa miyay dheheen?
Haa, laakiin asagoo 25 buu rabaa hadda inuu qaado. Kowdhe, mar kale soo noqdo 25 qaado. Markaa kadib waxaa harayso 25 baa harayso. 25-kaasna Xasan baa u imaanaya.
Madaxweynihii baa laba jeer baa soo noqda.
Haa, laba jeer waa soo noqda. Marka nimankii waa fahmeen.
Ninki waa fahmeen.
Waa fahmeen, waa caysheen.
Waa diideen.
Haa, waana oga digaynaa.
Waa ay kaga digaynaa. Dib dambe hadduu idinkugu yimaado.
Sii hordaayadan ka shakiyaan, adinku sii hordaaye.
Sii hordaaye.
Maya, iyagoo ha naga hormar, annagu mar hore aanu sii hordayne. Adeer ha naga hormaraan, yaa la gaadaade.
Dib dambe hadduu idinkugu yimaado yuuseen ka bax. Anu maalin hore ma nina markuu idin yimaado jabeeye ilaa adeer Ilaahay baa kugu dhaashay, askartiisa jabeeye ma nina. Nagamaysa iyo
Fiiri day. Meesha mideeda kale inaad samirtaan baa la rabaa.
Maxay tahay waxaas?
Haddaad maamul tihiin, maamul yar baa tihiin, sida la idinku keenay waa si adag, hal sanaad jirtaan.
Iyo taxsiin. Hal sanaad jirtaan. 5 sano.
Waxaasoo dhan marka uu leeyahay waa idin jeclahay.
Haye.
Ma jacayl iyo I love you baan rabnaa, mashaariic
Mashaariic iyo dowladnimo iyo maamul iyo tababar iyo iskuulle iyo isbitaalo, dadku wax horumar bay goobayaan.
War iga sheer.
War meesha nacalaadi ku